Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta tababar wuxuu u furay ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo isugu jira ciidamada booliiska, sirdoonka iyo weliba taraafikada. Waxaana ciidankaasi tababar ay ku qaadanayaan kuliyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac oo ka qayb galay munaasabadda lagu furay tababarkaasi ayaa warkan inooga diyaariyey.
Akademiyadda lagu tababaro ciidamada ee ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa saaka waxaa gaaray wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo maamulka gobolka Bari uu hogaaminayo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud. Mas-uuliyiinta kala gadisan ee xubnaha ka ah Puntland ayaa goortii ay gaareen akademiyadda lagu tababaro ciidamada ee ku taala degmada Carmo waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo akademiyadda ugu jira in tababar saaka loogu furo.
Mudane, salaantaada u diyaara ciidanka booliiska tababar ku jira dowladda Carmo, macallimiintii, qaalihii rayidka ahaa, dadweynihii martida ahaa, intaba idin soo dhaweynaya, ku soo dhow. Ii ogolow inaan dhaqaajiyo saa aragtid socodkooda.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka Puntland oo isugu jira nabad sugidda, taraafikada, sirdoonka iyo booliiska ayaa waxaa laga keenay degmooyinka hoos yimaada gobollada Puntland, kuwaasi oo ahaa tirada ugu badneed ee ciidamo akademiyadan ama xaruntani tababar looga furo. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa ku dhawaaqay in tababarka ciidamadani uu furan yahay, sidoo kalena waxa uu xusay in wax badan uu tabayay ay u suurtagaleen si ciidamada Puntland kor loogu qaado.
Tirakoobka ciidanka booliiska Puntland oo aan rabo inaan ogaano ciidanka booliiska dhabta ah ee jira. Waxaan mar kasta ka dagaalamayaa qof qof ku kor nool, in qof iska shaqeeyo, qofna uu lacag soo doonto. Waxaa halkan laydinku samayn doonaa database-kii rasmiga ahaa oo shaksi kasta loo samayn doono teesarihiisii iyo lambarkiisii. Inaan cadaalad idiin samayn doono. Waxaan kaloo hortiina ka ballan qaadayaa abaalmarinta aad ka heli doontaan taliska guud ee anigu aan xukumo inay tahay sida waajibaadkiinna shaqo iyo kartidiinna iyo aqoontiinnu ay tahay, haddii Ilaahay idinka dhigo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ee shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa ciidanka kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda wax u bartaan.
Sida uu taliyaha ciidanka boolisku noo sheegay, marka hore horta waxaan noo ah farxad in maanta aan ka soo qayb galno oo naloo furo tababarka ciidanka booliska, isagoo inoo soconaya. Taliyu isagoo muddo yar joogay inaynu mar hore aragnay waxqabadkiisa. Waxaan marka soo jeedinayaa, codsanayaa in loogu duceeyo taliyaha in Ilaahay inoo daayo inoona barakeeyo. Ducaa kadib, sidoo kale taliyuhu sida uu sheegay waxa weeye dambi waa dhacaya, laakiin dallacsiinna waa jiraa. Qofkii dallacana waa la dallacsiinayaa, ma ciqaab keliya la mudan maayo. Qof walba waxa uu geysto buu mudanayaa. Wabilaahi towfiiq, dhammaanna waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaafo taliyaha ciidanka booliiska mid baan odhanaya: maanta waa aragnay ciidanka halka ku xeraysan oo niyad fiican iyo shucuur fiican ay ka muuqato. Waxaanu taliya sugaynaa 45 cisho ka bacdi. Maanta waxa weeye waa la duubay qaabkooda, yuniformkooda, sida ay yihiin.
Shucuur wadaninimo iyo midabnimo waa ka muuqanaysaa, laakiin wixii muxuu ahaye quluubtooda ku jira iyo wixii dushooda ka muuqan lahaa waxaanu kaa sugaynaa 45 cisho ka bacdi. Jananka haddaan mid kale idhaahdo, ciidanka halka ku xeraysan waxa weeye waa dhowr gobol. Ka guddoomiye gobol ahaan, taliyaha qaybtu halkuu fadhiyaa gobolka Bari weli qof nagagama jiro. Annagu waxa weeye muxuu ahaye dafcadda dambe aanu geli doonaa waan u malaynaya. Marka waad naga horaysaan, Ilaahay haynu baarigo. Waxbarashada halkana waxaan rabnaa si dadnimo leh inaad muxuu ahayey wax uga qaadataan. Culuum badan baa taalla, aqoon badan baa taalla, mid sharci baa taalla, mid askarinimaa taalla. Sida taliyuhu noo sheegay, ciidan dhisan oo booliis baa halka ka bilaabanayo maantuu bilowday, adinkaana kow u ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa ciidamada u ballanqaaday inay helayaan mushaharkooda bishan.
Oo munaasabadda tanqiimaha iyo qaayaha leh aanu ka qayb galno saacadda tan, daqiiqadda tan, sekanka kan. Waxaan rabaa Cabdulaahi, wasiir Cabdulaahi iyo aniguba inaan ku dhawaaqno waa inoo furan yahay tababarku, tababar wanaagsan. Taliyuhu wuxuu yidhi noo raacay intaa awal baanu isla ogeyn mushaharkii bishaan waa la qaadanaya.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland oo isna goobta ku sugnaa ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka soo baxaan waajibaadka loo igmaday, tababarkanna ay si fiican u qaataan. Tiradan oo ahayd tiradii ugu badneed ee ciidamo laga keenay deegaanada Puntland tababar loogu furo akademiyadda ayaa waxa ay yihiin ciidamo howlkar ah, islamarkaana ka soo bixi doona waajibaadka ay ummadda Soomaaliyeed u igmatay. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, xarunta tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Carmo.